Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Kusoo dhawow Horeye, aad baan ugu faraxsanahay inaan kugu soo dhaweyno wakaaladda wararka Puntland Post. Waxaan arkaynay muuqaalo badan oo kaydka Horeye ku jira oo halkan lagu soo bandhigay. Sidoo kale waxaan arkaynay taariikh mug leh oo yacni aad adigu duubtay ku dhowaad 20 sano ka hor, oo ah document aad loogu baahan yahay oo dalkii dadka anfacaya. Marka waxaan rabnaa inaan ku weydiino dhowr su'aalood oo kooban ah oo dadka is weydiinayaan, dadka muuqaaladii qayb daawadeen, laakiin qofkii duubay oo goobjoog u ahaa maalinkaasi inay arkaan iyadana waa muhiim. Marka kusoo dhawo Puntland Post, waxaad naga warantaa bal si kooban bal waagaad duubaysay xilligaasi sida xaalku ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantihiin Puntland Post. Runtii waa maqaaladiina aad baan u dhegeystaa, meelaha waxay ugu jirtaa ugu sarreeya aan inta dhegeysto Puntland Post. Waan soo dhaweynayaa, waan ku mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aad siiseen inaan dadweynaha aan ku iraahdo wixii marka lasoo dhaafay oo lasoo maray oo qaybteeda hayno. Sidaad ogtahay, maantay shirkii maantay waxaan xogaa soo bandhignay wax yar, waxaan soo bandhignay oo golaha deegaanka siday Garowe ahaan jirtay iyo tartamadii caasimadda loo galay waagiyo si caasimadda ku noqotay iyo xaaladda markaas ay ahayd. Aniga waxaan hawshaan waa howl aan isku xilsaaray, anigu aan qabanahayay, anigu ogaa maantaasoo kale loo baahan doono. Dhimashada Ilaahay qofku waqtigiisuu dhimanaya, laakiin aansan lahaa mustaqbalka dambe jiilka soo socda iyo anfici doonta xaaladda maanta meesha joogto sida iyo hadhow noqon doontana si kala disan. Waad aragtay, waxaan sawirnay filimka qaaday bridgeka buundada magaalada gudaheeda iyo meelo badan oo dhan magaa sawir ka qaaday. Dhulka maanta la burburinayo waad aragtay, isagoo maran oo bannaan filimka qaaday. Waxaan filimadaas u qaadahayna waxay ahayd, inkastoo haddana aan taageero fiican haysanin oo dadku ii haysayn, nin waalan ii haysteen. Haddaad maamul u tagtid iyo haddaad ganacsata u tagtid iyo haddaad cid tagtid, waxay ku oranayaan ninkaani caadi maahan, yani waaba wax waalanba kan oo iska ordaya. Haddaan cajalad weydiisto iraado, "War cajalada ma haysan ganacsatada iyo cajalada filimka lagu duubtaa doonaysaa?" bay oran jireen. "Xaaraanba weeye," bay oran jireen. Marka waxay noqon jirtay inaan waxaan aan keediyo dhan waxaan ku duubay filmadii Hindiga ahaa oo la daawan jiray yaan ku kor duubay. Marka filimada Hindiga baan ku duubi jiray cajaladaha filimta googooyo. Kaamirada waxay ahayd cajalada waaweyn, xasuuq gudaha ku jira oo yar ah laag bay ahayd. Habeenkii oo dhan xasuuga weyn baan waxaan ku wareejinay cajalada Hindiga. Ilaa afar xab baan jeebka soo gashan jiray, waxaan duubi jiray waa ku habeenkiina waxaan shaqayn jiray, cajaladaan soo kala suubsan jiray oo soo imaan jiray. Maalintii oo dhanna waxaan u taagnaan jiray markaa inaan meesha aan ergadu joogto aan filimka duubo. Waxay fursad u helay marka firfircooni baa markaas lahaa. Waxaan lahaa rajo fiican. Waxa ii muuqata waxaan aan duubahayo inay yihiin wax mustaqbal waa ii muuqday. Marka aniga hadda runtii wallaahi qaar baan weli daawan, sidii waagii aan u sajalay meel u dhigay u yaalla, weli aan hadlina daawan baa ku jira. Waxaasna waxay ahaayeen waxaan hadda daawan ama hadda waxaan muraad ka lahay ma ahayn. Waxay ahaayeen waxaan markaa ugu talagalay sida maanta dadka ay u anfacayaan. 20 jirka maanta wuxuu arko say ahaan jirtay ee waddanka soo ahaan jiray. Maamulka markaa jiray xaggaa jiray, haddaan idhahda isaacido gacan siiya, waa igu qosli jireen. War wuxuu asaga duubtay buu rabaa inuu wax igu siiya yidhaahdo. Waan arkay inaysan xaggaas waxba ka soconayn oo xaggooda aan wax laga helayn taageera ah. Maxaa yeelay cajaladda alga markii la dhigo meel la dhigo algaa ku dhasha, way xumaataa, way boodboodaa. Keydka, habka keydka hadduu ka xumaado, hadduu climate change ku dhaco, haddii dasta ku dhacdo, cajaladu waa isbedeshaa. Keyd bay u baahan tahay gaada muraayada loo air condition loo gaaray u baahan tahay. Haddaan inta tagto waxbaan hayaa kaale ilalis markaa intii dowlad lasoo dhaafay, intii dowlad lasoo maray, tii aan idhaahdaba, "War kaale ila hagaajiya meesha tan, keydkan dadku anfacaya," nin walba waxa caloosha gashan jiray wuxuu asaga propertyga uu leeyahay uu duubtay oo asagu meel dhiganayo buu rabaa annaga inuu lacag nooga qaado bay u arki jireen. Runtii ma kala fiirsho. Markay Gaalkacyo events ka dhacaan, dhacda ka dhacdo, dhacdadaas Gaalkacyo taxi u qaado, sii soco, gurigaaga tag. Haddii la yidhahdo Garowa maanta shirkaas ka dhacay, waxaas ka dhacaya, taxi soo qaado, imow, hotel seexo, barnaamijka duubo, noqo. Boosaaso sidoo kale, hadduu Boosaaso ka dhacay, tag Boosaaso soo qabo, Boosaaso bilicdeeda soo arag, hal sana kugu dambeysay, bal say isu bedeshay soo arag, bal waxa iska kaala arag. Adu intaas oo dhan waxaan ku jiray oo qabanayay waxay ahayd waxa anigu aan iskay u qabanayay wax taageera oo aan ka helay. Runta haddaan rabtidna, dadku waxay moodayaan taageero, wax taageera oo cid kale aan ka helay ma jirto. Waxay ahayd keliya wax jeebkayga. 100,000 oo shilin Soomaaliya ima siin dowladda wilaahi, hadda dowladda Puntland ima siin, mana ka rabo, mana weydiisan. Anaa hawshaas watay. Waxaana u qabta hawshaas waxay ahayd oo aan fakarkaygu ahaa in Waxa kana yihiin wax maanta jiilkii soo socda uu anfacayo, kuwa maanta jooga kasii daran, hadba jiilka yimaadaba wax anfacayo weeye inay arkaan wax ay soo ahaan jireen ehelkooda, dadkooda.
Waa garta. Marka maadaama aad sheegtay waqti hore inay ahayd inaad duubtay oo cajaladii loo adeegsan jiray waagii hore kasetka, marka keydkaasi ma u bedeshay digital oo habka hadda casriga oo loo bedelay qaab maaragtay memory ah ama in lagu kaydiyo kombiyuutarro?
Hadda waa aragtan kuwii hadda la soo saarayay waa kuwa ii loo bedelay cajaladaha, ii baan bedelay. Okay, cajaladaha waa la hayaa, iina waa loo bedeli karaa, waa bedelaa. Aniga laqabkii waa haystaa oo lagu bedeli lahaa, laakiin waxay u baahan tahay waqti iyo juhdi, u baahan tahay waqti, juhdi, shaqo, hawl. Adigu waxay u baahan tahay si wax dowlad ka shaqeyso, wax wasaarad leedahay weeye, wax anigu aan leeyahay maaha. Sababtoo ah toddoba kartoon, toddoba jawaar balihii aan qofna qaadi karin oo sanduuq waaweyn oo sanduuqdaas ay camiran yihiin, haddaad tiraa bedel dadan u qaban hayaa, ma awoodo. Runtaa fiican waa in hawl dadaal loo galo u baahan weeye.
Marka ilaa iyo hadda ma jirtaa dowladda Puntland hal mar oo ay ku timid oo ay ku dhahday kaydkan horey aad haysid aan kala wareegno?
Codsi u dambeeyey baa jiray oo Gaas mar ii keenay. Waa jiray oo yidhi madaxweyne Gaas markaa inuu yidhi kaydka haysa hore iyo soo wareeji, laakiin anigu waxaan ugu jawaabay kaydka meesha la dhigi lahaa waa heritage center. Waa heritage center, waa haddii ay badan ku leeyahay museum, waa resource center, meel dowladdu maamulato oo qofka qoraaga ah ama qofka miidiyaha weriyaha markuu rabo inuu wax ka soo qaato kala qaato, intaa keliya ka qaato, inta kalena iska taalo, ee aan ahayn wax qof inta qaato gurigiisa geystay ama inta la qaato telefishinka la geystay oo meel iska dhigtay aan ahayn, laakiin ay tahay meel wax laga source wax laga soo qaato. Haddaad dhigtaan waa dhigahaya baan ku yidhi, haddiina source lahayn yaan siiyaa baan ku yidhi, adigu ii sheeg baan yaan siiyaa.
Waa gartay. Marka gabagabaa ku jirnaaye, goormaheed markii ugu horreysay aad bilowday duubista muuqaaladan kaydka ah?
93-dii, 92-dii, 93-dii.
Ma ku jira marka documentiga haysid programyadii waaga la duubay?
Ha, waxa waa ku jira, 93-dii waa ku jira. Waataan mar soo saaray dadkii qaxootiga ah waagii soo qaxi jiray, laakiin marba xoogaa gaab yar baa galay. Haddana 95-tii baan si fiican u bilaabay, 95-tii baan si fiican u bilaabay, 95-tii baa continue tahay. Taasi laba mar iyo saddex jeer ama wax aan markaas safaran kusoo maray bay ahayd. Wax la sawirana ma jirin, dad magaalo iska liidata, dad iska liitay ahaayeen. Waxaad garanaysaa mid aan shirkaan ka qayb galay oo shirkii isku yimaadeen Harti oo ahayd nabadii nolol, waagaasaa jiri jirtay. Taasaa nabada nolol ahayd. Nabada nolol maanta waa ku daysho, dadkii soo qaxayo nolol raba iyo nabaday ku degaan oo ka soo carareen dagaalkii. Marka nabadii nolol baa loo baxshay, Liglow baa lagu dhamaystiray, Ligle baa lagu dhamaystiray shirkaas. Waxaan xasuustaa guddoomiyaha gobolka waxaa ahaa Faroole, Senator Faroole wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolku ahaa. Marka wuxuu hadalkiisa ku jiray warqadaha wax lagu qoro oo hadda shirki waa dhammaaday, laakiin wixii laga soo saari lahaa, warqadihii wax lagu qori lahaa iyo dokumentigii, saaxiibadan UNDP oo Boosaaso jooga ayaan la kaashanaynaa. Saad minis Garowe wax lagu qoro, teeb wax lagu qoro midna ma olin. Waxaan ka arkaysaa marka zero meesha laga bilaabay. Waxyaabahaasoo dhan baa soo jiray. Marka waagaasaan bilowna haddii aan
Garowe xilligaas intee bay leekayd markaa qiyaastid?
Garowe labay u kala qaybsaneen. Garowe waxay ahayd qayb, waxay ahayd oo shacabku dego, dadweynuhu dego, iyo qayb guryaha dowladda ah. Yani wixii barxadda sidaan ka soo ah waa guryo dowladeed bay ahaayeen. Wixii guri halka hal talyaana ma guryo dowlad ahayd. Wixii barxadda sidaa ka ahna waxay ahayd Garowadii hore. Dhinaca koonfurtana airportka baa jiray oo dhowr guryaha ka soo sokaysa, laakiin airportka baa jiray. Saasay Garowe ahayd.
Okay, ugu dambeyn marka maantay halkan waxaa laga sheegay documentiga qayb yar oo ka mid ah, sida aad sheegtay, in ayaa lasoo bandhigay. Dowladda Puntland xilligan jirta, sida hadda aad wasiirka u sheegayay in lagu mahadceliyey, dowladdana ay kugu abaalmarin doonto documentiga muhiimka ah ee aad haysid keydka ah, maxaad ka filaysaa?
Wallaahi waa soo dhaweynayaa, runtii aad baan soo dhaweynaya. Dowlad danaynaysa iyo shacab danaynaya hawshaan ayada ah oo aan hayo haddaan helo, runtii aad iyo aad baan u danaynaya, waan soo dhaweynayaa. Waxaana wey waa wax wanaagsanna weeye. Wixii aan weligay oran jiray bay hadda ka sheekeynayaan. Runtii anigu nin isshaaciya maan ahayn oo dadka istus waxaan hayaa wax yidhaahda maan ahayn. Nin mas'uul aan la hadli jiray, haddaan af garan weyn waan ka noqon jiray. Hadda maanta hadday dadkii ay soo baxeen, idaacadihii, miidiyihii, dhalinyaro shaqaynayso fircoon oo maanta telefishinadii ay jiraanna, maanta waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin weeye. Barnaamijyadeena waa wuxuu u heelan yahay maanta in maanta kale ay waqtigeedii tahay ku habboonaa. Waxaan marka tala ahaan u siinayaa dowladdu Way dadaashay, wax badan way qabatay, waxa dhiman baan u daraynaa.
Sax wey.
Telefishinka maanta yaalla waa international TV oo caalamka laga daawadaa. Dowlad aan telefishin local lahayn dadkooda wacyigeliya, dadkooda wax u sheegta, telefishinka localka ah yaa anugu la shaqayn karnaa. Internationalku waxyaalaha hadda maanta ka hadlayn oo kale iyo golihii waa la furay in la yidhahda moogiye, waxyaabaha hoose oo kale waxaa iskale telefishin localka iskale. Marka local TV-ga ayaan dowladda.